Halkii qofood oo walaal iigu dambeeyey u ahaa ninkaanu.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد. لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد. لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
الواسع لا إله إلا الله.
Ilaahu ka sawaabi Mire Axmed Maxamuud, Ilaahu ka sawaabi aabbihii, Ilaahu ka sawaabi usuushiisii, furuucdiisii, xawaashidiisii, Ilaahu ka sawaabi hooyooyinkiisa, Ilaahu ka sawaabi ikhwaankiisa, Ilaahu ka sawaabi inta la jaarka, Ilaahu ka sawaabi. Ilaahu intii maanta dhimatay iyo intii ka horreysaba ka sawaabi. Maxamuud Muuse iyo sheekhii kaleeto iyo asaga oo maanta meesha lagu wada dugay, Ilaahu ka sawaabi. Buurahooda beero janno Ilaahu ka dhig, buurahooda Ilaahu waasice. Waxa xoogaa aad iga garanaysaan waxa weeye xoogaa argagaxa meydku mar hadduu dhaco, halkii qofood oo walaal iigu dambeeyey u ahaa ninkaanu. Marka xadiidna heli maysa, aayadna heli maysid. Kullu shayin haalikun buu yidhi Ilaahay, shay kastaa wuu halaagsanayaa ilaa wajahu, Ilaahay daatadiisa mooye. Kullu man calayha faanin, wax alla waxa ardada korkeeda ku raadadeeyaa faanin, wuu baaba'ayaa, wuu tegayaa, ilaa wajahu. Walaalayaal, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf dhammaanteed mowt bay dhadhaminaysaa. Humma markay dhadhamiso kabacdina ilayna, annaga intii ka ah ayaa turjacuuna lanoo soo kiin celinayaa buu yidhi Ilaahay. Marka xaqiiqa ahaan walaalayaal, intaana waa dadkii culummada ahaa, wacdiga iyo qur'aanka iyo kitaabaha iyo axaadiidta dhegaysanayey. Waan rumaysannahay inaan dhimanayno. Haddii adduunyana waa la jecel yahay oo inaan la dhiman waa la jecel yahay. Marka aan soo qaabilno mowd, waa noo imaanayaa. Aabbayaashanna, hooyooyinkanagii, awowayaashanna, ayeeyayaashannadii, culammadii, akhyaartii oo dhan inaan la isdaynaynin ayaa xaqiiqo ah. Marka walaal, intaas waxaan aan Ilaahay ka baqno, aan Ilaahay ku xirnaanno, yaanan Ilaahay ilaabin, yaanan diintanadii ilaabin. Adduunyada waxaa Ilaahay kaga qoraad ka heli, wax ka badan ka heli maysid. Si xalaal ah lagu raadsado, lagu diidi maa, laakiin yaan Ilaahay la halmaamin, diinkiisana la halmaamin. Intaas haddaan wacdiga ku soo gaabsho, walaalayaal, dhammaantannana Maxamuud Muuse Allah u naxariisto, wuu naga dhintay maanta, waa sabar jamiil aan qaadanno. Mira waa naga dhintay, sabar jamiil. Sheekhii kaleeto oo reer Fiqi Cumar, isaguna sabar jamiil. Inaan hadde waxa weye wacdi intaasaaba nagu filanba. Waxaa weeye marka waxaan rabaa inaad iila ducaysaan, aniguna aan u duceeyo. Adeer Daahirna waa joogay, adeer kaalay, adeerkii adeerra iga hara weeye asaguna. Waxa weeye dad baa ku soo dadaalay Mire meydkiisa in maanta meeshaan la keeno. Annagu awood uma annaan lahayn, waa naga caddeed, kharaj uma hayn, tala iyo siyaasad uma hayn, dowlad hadda nagu taakulaysoo gaara ma aanan haysan. Dad muslimiin ah oo Soomaali ah oo walaalo ah oo danqaday ayaa Ilaahay sababtiisa, Ilaahay baa qadaray qabla khalqilkhalqi arrintan, haddana sabab Ilaahay dadkaasuu uga dhigay. Dadkaas walaalahaa oo ninkaa meeshuu ku dhintay inta isxil saaray, hantidoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii geliyey inay meyidkaas maanta aabbe Axmed oo asaga dhalay oo uu ka dardaarmay in lagu soo ag aaso, dadkii u sababta noqday oo kharashkooda ku bixiyey oo maalkooda ku bixiyey oo dadaalkooda ku bixiyey.
Waxaan rabaa, waan u ducaynaynaa annagu si khaas ah, adinkuna aadna loo ducaysan. Allaha barakeeyo adduunkooda, Allaha barakeeyo aakhiradoodana, Allaha barakeeyo dembigoodana, Allaha dhaafo. Maal xalaala oo khayr qabay raadseena Allaha soo siiyo, diin khayr qabana Allaha siiyo, cumri banaagsan Allaha siiyo, caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. Intaa ducada muslimiintiyo dhan baa u ducaynaysa, annaga keliya ma ahan, islaamkii maqloo dhanaa u ducaynaya. Dhibka ay soo mareen, waxay bixiyeen adcaaful adcaaf, malaayiin lacaga oo xalaala Allah ugu bedelo. Allahuma salli calaa zayn wujuud. Ninkaas miskiinka oo walaalkana markaan qabribow galay, Ilaahay xukumkiina dhowr iyo toban maalmood oo hadda bannaanka joogay, Ilaahay tiisay oon arrintu ku noqotay. Nin iska dhib yarow ahaa. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa hanti ou lahaa in dad ou hayo oo ammaana ama shirkada ku jiraan. Waxaa laga yaabaa asaga dayn in lagu lahaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, adeer Daahir iyo aniga arrintaas in nala kala soo xidhiiro. Wixii wax u hayey, agoon buu ninkii ka tegey, yatiim ah oo iyo xaasas buu ka tegey. Inaan waxaan rabnaa haddii ilaa wixii loo hayo in ayaga la waafajiyo, wixii deyna oo asaga lagu lahayna inna loo soo sheego. Ninkii dayn bixin waayo daynkiisa waxaan rabnaa inaan bixinno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Iyo inta maanta kasoo qayb gashay aabbahay duugitaankiisa, waxaan ka jeclaa lahaa maanta aniga asagoo iskarab fadhina inaan kasoo dego diyaaradda, inaan kasoo degno sidaan ku ballannaba. Arbacuu dhintay, laakiin jimcaheedana tigidka goosanno nooma suurtagelin. Ilaah baa naga jeclaaday. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.